Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV na waxaa kamid noqonaya wafdigii ku sugnaa gobolka Qoraxey ee isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Galmudug oo kulamo la yeeshay beelihii halkaasi ay dhibaatada ku dhex madhay. Booliska Jubbaland iyo maamulka magaalada Kismaayo oo bilaabay howlgal lagu xakameynayo amaamirta la xiriidha xanuunka COVID-19. Kulan diimeed ay kasoo qayb galeen culimo awdiin kala duwan oo lagu qabtay deegaanka Mareergur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Bulshada ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta oogay salaad roobdoon ah. Kulan u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir oo maanta ka furmay xerada xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo guulo ka sheegtay dagaalka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan weerar ka dhacay aqalka Koongareeska Mareykanka iyo dad ku dhintay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaargarooba warka oo faahfaahsan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wafdigii ku sugnaa gobolka Qoraxe ee isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug ayaa waxay kulamo la yeesheen beelihii walaalaha ahaa ee dirirtu halkaasi ay ku dhex martay. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha gobolka Qoraxe inooga soo diray wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Waxaynu joognaa maalintii saddexaad deegaano ka tirsan gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay safarka iyaga nagu wehelinayaan wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u jooga xal u helidda colaad ka taagan inta u dhaxaysa deegaanka Raaweyn iyo weliba Caleen. Colaadan oo ah mid soo laalaabatay ayaa wiigagii u dambeeyey waxaa ku dhintay dad gaaraya 10 ruux oo siyaabo kala duwan u dhintay. Haddaba wafdiga wasiirada iyo weliba dowlad deegaanka ah ayaa waxay gaareen maalnimadii shalay ahayd goobihii lagu dilay dadkii u dambeysay ee afarta ruuxeed ee goobta lagu dilay, halkaas oo ah inta u dhaxaysa Raaweyn iyo weliba Caleen. Intii goobta ka sugneen ayaa waxaa ka dhacay shil kale, kaas oo si qalad ah oo isfaham darro ah ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska, waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay laba ruux oo mid ka mida uu yahay ciidanka, midna uu yahay dadka shacabka ah. Haddaba safar dheer iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta Galmudug ayaa sidoo kale waxay tageen deegaanka Caleen, waxayna halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan ama odayaal ka tirsan beel ka mida beelihii halkaas uu dhibka ku dhex maray, waxayna isla qaateen xal u helidda colaaddii dhacday iyo weliba inay nabad dhab ah wada qaadan doonaan. Wafdigii wasiiradaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laasacaanood, ayadoona halkan u yimid siday dadkii kale ama beelihii kale ee halkan joogay ay dhankooda uga heli laayeen, waxayna saakay subaxnimadii hore u gudbeen deegaanka Fadhi Garaadle, halkaas oo ay kula kulmeen odayaashii. Sidoo kale waxay kulansiiyeen ciidamadii iyo saraakiishii Liyu Booliska ee halkaas joogay iyo odayaashii, ayagoona isku fahamsiiyey habkay u wada shaqayn lahaayeen iyo weliba in isfaham saxa uu dhex imaado ciidamada iyo weliba shacabka oo awal tuhumo kala duwan qabay.
Haddaba annagoo haatan ku soo laabanay magaalada Laascaanood ee gobolka Qoraxey ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu inooga warbixinayaa halka ay maraysa xaaladda dib u heshiisiinta iyo xal u helidda colaadaha ka jira deegaankani.
Ilaa muddo 3 maalmood ah waxaan ku sugnayn dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, gaar ahaan gobolka Qoraxey, magaalooyinka Caleen, Fadhigaraadle iyo Laasacaanood iyo inta u dhaxaysa. Waxaan wada jirnay wasiiro kaleeto oo wasiirka ganacsiga, wasiirka caafimaadka iyo ganacsato iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda dowladda Galmudug kasoo jeeda. Hawsh ballaaran baan halkan u nimid oo ahayd shaqaaqooyin maalmahanba deegaamadaas aanu kor kusoo sheegnay ka jiray. Waxaana nagu casuntay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya si arrimahaas aan gacan uga siino oo aan uga caawino debinteeda iyo xakameynteeda intaba. Sidaa darteed maalmaha aan joognay deegaamada tan Caleen iyo Fadhigaraadle iyo Laasacaanood, waxaan kulamo badan oo kala duwan la yeelanay shacbiga ku dhaqan halka kan, madax ka tirsan dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidamada amniga, odayaasha dhaqanka intaba kulamaha halkan kula yeelanay. Annagoo runtii ujeedadanadu ahayd sidii aanu uga dhaadhicin lahayn ama ugu dhiirigelin lahayn in nabadda la xoojiyo meelahaasoo dhan, nabadda in la xoojiyo in laga heshiiyey. Maanta waxaanu qadab ballaaran wada leenahay siyaasiyiintii iyo ciidamada intaba dowlad deegaanka oo aanu Laasacaanood ku wada qadaynaynaa. Kabacdina halkaa waxaan ku gabagabaynaynaa dhammaan wixii tabashaha oo dhan, ama heer state ha noqoto ama heer deegaan Shilaabo iyo gobolka Qoraxeyba ha noqoto, iyo dhinaca kale qabaa'ilka halkan degan siday nabadii iyo amnigii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan jecel lahaa maanta inaan arrimahaas aan isla soo gabagabayno, kabacdina aanu dhinaca Galmudug soo aadno haddii Alidno.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwan ka socda Galmudug iyo weliba qaar ka mid ah iyo weliba mid ka mid ah beelihii halkani ku diray inay ku kulmaan magaaladan Laascaanood, ayagoona buddhigi doona xaalad nabadeed ama jawi xasiloon si deegaanadani ay u noqdaan kuwo sal fadhiya oo aysan colaad damba soo laabanin. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in dhanka kale la kulansiiyo beelihii dhibaatadu ku dhex martay deegaankani, maadaama xal waara laga gaaray in la kala qaado ciidamadii, nabad waartana la dhex dhiga deegaanadii. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Soyaal TV, Laascaanood.
Kulandiimeed ay kasoo qaybgaleen culamaa udiin kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Mareergur ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha Mareergur inooga soo diray wariyaheena Xamdi Cali Diiriye, Xamda Bella.
In ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa tartan diimeed loogu qabtay deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud. Bandhig diimeedkani oo ay soo agaasintay xarunta waxbarashada diiniga ee Daaru Naciim oo ay ardadani wax ka bartaan ayaa waxaa ka qayb galay culimo diin kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf kulanka lagu casuumay. Ardadani oo ku tartamaya qaybaha kala duwan ee kutubada shareecada Islaamka ayaa waxa ay si weyn u soo bandhigeen aqoontooda diimeed, waxayna ku tartamayeen qaybaha kutubada shareecada ee kala ah Irshaad, Sulamul Wusuul, Mulxatul Icraab, Manhajul Qawiim, Yaaquutu Nafiis, Alnaxwul Mustadaab, Alduratu Yatiima, Alkawaakibu Duriya iyo Al Iijaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا تحصى مواهبه ولا تنفذ عجائبه ولا تحصر له منن ولا تختص بزمن دون زمن. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على نبي محمد سيد البشر وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر.
وبعد، فهذا مختصر حوى المذهب نطقا وضمنا، قميص من اللفظ بطين من المعنى، اختصرت فيه الحاوي الذي فتح في الاختصار بابا مغلقا وارتقى فيه الرتبة التي لا ترتقى، وقللت لفظه فتقلل، وسهلت عويسه فتسهل.
وأوضحت من عبارته ما أشكل وزدت فيه كثيرا مما أهمل، وقطعت بخلاف ما قطع به من الوجوه التي لا تستعمل، فصار أقل وأكثر وأصح وأظهر. أسأل الله.
وقول من يولد في حياته
وقول بعضهم عليه كافي وفعله لكن بلا خلاف.
وليس ما يقوله صحابي
بحجة عن أكثر الأصحاب.
والرد فرع نحو أصل القسم
بعلة نافعة في الحكم.
والقياس إن وجدت العلة
تجيب فقل قياس علة.
والقيام منتصبا ثم داقته ثم قعد وحادا بجبهته قدام ركبتيه راكعا ثم اضطجع ثم استلقى ولو لبرء رمد خيفة وأومى راكعا برأسه وبالسجود أخفض داقته ثم بذرفه ثم صلى.
Sheekh Maxamed Siciid Ugaas iyo Sheekh Duraan Cali Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay bandhigga ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadal.
Khayr badnaay. Waxaan ku raalli ahay oo naftayda diib ku tahay waa diinta Ilaahay iyo nashrigeeda iyo in dadka axbaabta ee waxbaranaya. Xaqiiqatan aniga saakay wax ii dhiman oo nicmo ah wamaba jiraanba. Idinkaana wacdiba ah. Hadda maxaan wacdinaa? Idinkaaba wacdi ah, wacdi idinka ah. Maxaa yeelay diintii Ilaahay oo la baranayo oo la noolaynayo ood nashrinaysaan, aafaaq badan aad isaga timaadeen, wax la heli karo ma aynan ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii cilmiga laga hadlahayey, waqul rabbi zidnii cilman baa Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaad tidhaahdaa Nebiga Maxamed ohow, Ilaahu cilmi ii ziyaadi dhe ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waalidkana waxaanu leenahay xaqiiqatan cilmiga Ilaahay agtiisa qiimaha looga gaarayo. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka dee Ilaahay kalaamkiisa iyo cilmiga Ilaahay barta, labadiisa waalid waxaa Ilaahay u labisaa buu yidhi Nebigu taaj, bilad ayaa loo labisaa maalinta qiyaamaha oy ku heleen wiilkii ama gabadhii ay ku tarbiyey jireen oy ku taakulay jireen diinta Islaamka barashadeeda. Maxaad u malayn waalidkii marka biladaas iyo qiimaha Ilaahay gaadsiiyey? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii ruux caalima ee caabida caamila Ilaahay diinkiisa ku camalfala uu kaa soo saaro, adduun iyo aakhiro qiimo kuu dhimana ma jiraan, walaalayaal.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Shariif Siraad Bare oo ah mu'asaska xarunta Daaru Naciim ee deegaanka Mareergur ayaa mahadcelin u soo jeediyay dadkii ka qayb galay tartan diimeedkani.
Oo sida runtii aan la koobi karin shuyuuqda dhammaanteed waqtigoodii iyo jaaniskoodiina siiyey, ayagoo weliba safar dheer noo soo galay meeshan cariiriga ah, kulaylka badan, waqtiga hadda lagu jiro qof walbaa ogyahay. Culummada waqtigoodana siiyey, axsanu jasa Allah ku amaalmariyaan leenahay.
Xamdi Diriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.
Kulan u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta ka furmay xarunta Afasiyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana warbixin arrintaasi la xidhiidhay inoo faahfaahinaya wariyaheena Mahad Dhukane Yuusuf.
Xarunta teendhada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir uga furmay madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyay ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay hor fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Roble kadib 3 toddobaad ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Ajandaha shirka maanta ayaa waxa uu yahay sidii looga heshiin lahaa ajandaha shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, waxaana shirka maanta soo qabanqaabiyey beesha caalamka oo cadaadis saartay dhinacyada. Shirka maanta uga furmay teendhada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hordhac u ah shirweynaha wadatashiga doorashooyinka si looga heshiiyo khilaaf ka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta laga oogay salaad roobdoon ah, waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidha magaalada Balad Xaawo inooga soo diray waryaheena Abuukar Cali Gedi.
Iyadoo bilihii ugu dambeysay guud ahaan gobolka, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Beled Xaawo, ay ka jireen abaaro baahsan, ayaa maanta fagaaraha lagu tukado salaada ciidda waxaa lagu oogay salaada roobdoonta. Culamaa udiin, haween, dadka tabarta daran, odayaal iyo weliba caruur ayaa isugu soo baxay fagaaraha si ay Ilaahay u weydiistaan roob aan aafo lahayn.
Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, yaa Xayun yaa Qayuum, yaa Xayun yaa Qayuum, yaa da aljalaali waalikraam. Allaahuma asqina alkaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allaahuma asqinaa kaythan muqiithan hanii'an mariican saxan caaman dabaqan mujallalan ilaa yowmi iddiin. Allaahuma asqina alkaytha walaa tajcalna min alqaanidiin, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dembigana iyo dembi waalidkeena Ilaahu dhaaf, Ilaahu dembigana iyo dembi waalidiinteena Ilaahu dhaaf. Ilaahu madar khayr qaba Ilaahu nasiih, Ilaahu madar khayr qaba Ilaahu nasiih. Colaadda Ilaahu naga dulqaad, cudurka Ilaahu naga dulqaad, cafiya caafimaad Ilaahu nasiih, Ilaahu noo naxariiso.
Naduqaad yaahya awaayo naduqaad yaahya ayudayada xagga fadhiya yaahya yaabanse yaahya yaabanse yaahya samanad yaahya samanafoy yaahya samanaasafoy yaahya samanaasafoy yaahya boyaaqa awaaye boyaaqa awaaye naduqaad yaahya boy awaaya indaqaad boyaaqa naabaday yaahya awaaye naduqaad.
Ilaahayow Rabbiyow dhibka naga qaad. Ilaahu Rabbiyow dhibka naga qaad. Ilaahayow Rabbiyow dhibka naga qaad. Allaahuma aghithnaa, allaahuma aghithnaa, allaahuma aghithnaa, allaahuma aghithnaa ghaythan mughithan walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma aghithnaa ghaythan mughithan walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma aghithnaa ghaythan mughithan walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Ilaahu Rabbi aan addoommanoo dembi aan dembaabna ogna, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso Rabbi. Ilaahu addoommadaana noo naxariiso. Ilaahu waa dembaabnay, noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu cudurka nagu weynanahay waa dembiga, dembiga naga dulqaad. Ilaahu toobadana haleeshiye. Ilaahu toobadana haleeshiye Rabbi. Ilaahu toobadana haleeshiye. Ilaahu toobadana haleeshiye.
Qofka qalbigaaga ku xabisan eedni qalbiga wax ugu haysid, Ilaahay dartii u sii daa cafi. Anaa iska bilaabayee, qof kasta oo muslim ah oo kelimadda tawxiidka ila sheegtaahi waa cafis. Qof kasta oo muslim ah oo kelimatu tawxiid ku dhawaaqaahi waa iga cafis. Hadduu maalkaygaa la maqan yahay iyo hadduu dhiigkaygaa la maqan yahay iyo hadduu cirdi midkaygaa la maqan yahay, saacaddaa laga bilaabo waa cafis. Ilaahow addoommadaada waan cafiyey iyo cafi. Ilaahow addoommadaada waan cafiyey iyo cafi. War ma iscafinay? Xabsiyada ma sii daynay? Ma xabsiyada ma sii daynay? Ilaahow samada inoo fur. Ilaahow samada inoo fur. Ilaahow samada inoo fur. Ilaahow samada inoo fur. Ilaahowna roobee. Ilaahowna roobee. Ilaahowna roobee. Ilaahowna roobee. Ilaahow dhib baana soo saaray. Ilaahow dhib baana soo saaray. Ilaahow dhib baana soo saaray. Ilaahow dhib baa meeshana keenay. Ilaahow adigaan kuu soo cararnay. Ilaahow adaan kuu soo cararnay. Ilaahow adaan kuu soo cararnay. Ilaahow quluubteenna daawee. Ilaahow quluubteenna daawee. Ilaahow jirkeenna daawee. Ilaahow jirkeenna daawee. Ilaahow jirkeenna daawee. Ilaahow jirkeenna daawee. Ilaahow waa ku baryaynaa, inoo dembi dhaaf. Ilaahow waddooyinkii waa go'een. Ilaahow xoolihii waa halaagsameen. Ilaahow dadkii waa oomeen. Ilaahow waa la rafaaday. Ilaahow waa la rafaaday. Ilaahow waa la rafaaday. Ilaahow abaarteenna waxba kuma falaysid. Ilaahow boqortooyadaada waxba ku kordhin mayso. Ilaahow casiisnimadaada wax ku kordhin mayso. Ilaahow waadna qabatayna sii daa.
Ha isku soo wada xoori oo roobdoontani ayaa imaanaysa xilli guud ahaan gobolka Gedo ay ka jiraan abaaro lagu waayay xoolo iyo weliba dad. Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Sooyaal, Beled Xaawo.
Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jirnaa wararkii Sooyaal TV. Kulan ciyaareed aada u xiiso badan ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ku dhex maray kooxaha Dekedaha iyo kooxda JCCI. Kulankaasi oo ahaa kulan loo yaqaano Super Cup oo loo qabto kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jubbaland. Waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Qadar Cabdiwaasac Maxamed.
Kooxaha Takadaha iyo JCC ayaa wada ciyaaray kulan xiiso badan, kaasi oo ahaa koobka loo yaqaano Super Cup. Kaabkan ayaa daahfur u ahaa tartanka horyaalka kooxaha heerka koobaad ee Jubbaland ee la qabto, waxaana kulankani soo xaadiiraya taageerayaal aada u badan. Kooxaha Takada iyo JCCI ayaa soo bandhigay ciyaar kulal oo xirfad ku dhisan, waxayna 90-kii daqiiqo kusoo ilaatay barbardhac. Goolkulaad ama rigoorooyin 5-4 ayaa gacanta sare ku raacday kooxda Takada oo u muuqatay mid goolkulaadka lagaga qaadi karay koobka, maadaama tuurashadii ugu horreysay laga badbaadiyey, inkastoo gadaal ay wax iska bedeleen. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay taageerayaal aada u tiro badan, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ciyaarta markay soo dhammaatay kadib waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey ciyaartooydii muujisay ciyaar wanaagga iyo garsoorayaashii kulanka dhexdhexaadinaysay, iyo sidoo kale kooxda Takadaha oo ku dabaaldegtay koobkii Super Cup-ka. Markay ciyaarta soo ilaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo halkan inaan kusoo maaragtay galabta kusoo gabagabayno ciyaartii Super Cup-aha ee u dhexaysay labada kooxood ee Dekedaha iyo JCCI, oo ay guushu ku raacday rigooro rigooro, penalty kick, kooxda Dekedaha. Waxaan mahad ballaaran, waxaan mahad u celinaa Allaha awoodda leh oo noo suurtageliyey inaan ciyaarno si nabadana noogu dhameeyey. Mahadoo dhanna in asaga maaragtay ay u sugnaataa maaragtay nagu waajiba. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ciyaartan. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo halkan galabta koobka asagu ku bixiyey. Waktigoo nagu gaaban aawadee hadal badan ma rabo inaan dhaho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan labada kooxood, guuleystaha iyo laga guuleystahaba.
Mudane Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa kulanka ciyaarta, ayaa u hambeliyey labadii kooxood ee soo bandhigay ciyaar wanaag.
Garoonka qaybtan aan dhisnay ee kubadda cagtu ay dhistay, waxaa moodaaba inay ku yar tahay dadka intii in ka badan ay u baahan yihiin, taasoo ku tusaysa micnaha jacaylkii kubadda cagta loo qabo. Intaa kadib, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu u taagan yahay horumarintii kubadda cagta, waana wadi doonaa horumarka aan wadno had walba meesha ay sii marayso. Wafdi ahaanta hadda inta aan ku nimidna, aniga oo guddoomiye ah iyo ayadoo ila socdaan xubnaha guddiga fulinta ugu waaweyn sida Cumar Mugambe iyo ninka la yihahdo Cabdisamad, intaba maaragtay waxaan ugu mahad celinayaa in ay ila wadaagaan oo isla joogno annagoo markhaati aan ka wada nahay hawshii ay qabteen shirkadda dhismaha ee Meco ay qabteen iyo wixii ay qabteen, inaan markhaati ka nahay inay shaqo fiican qabteen, markhaati aan ka nahay maanta inay kubadda cagta laga jecel yahay magaalada Kismaayo, markhaati aan ka nahay dadkii inay maanta si nafisa ay ku fiirsanayaan cayaaraha oo sanadka hore ay istaag ku fiirsan jireen, maantana ay ku fiirsanayaan sida caalamka looga fiirsado kale. Intaas Ilaah ku mahadsan.
Khadar Cabdiwaasac Maxamed, Sooyaal TV, Kismaayo.
Markana daawadayaal, akhbaaraadkii caalamka. Weerar ayaa waxa uu ka dhacay agaarka aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Weerar ka dhacay agaarka aqalka baarlamaanka Mareykanka ee US Capitol ayaa hal askari ku dhintay, halka mid kalena ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey la soo aadin dhankii ay ka xigeen askarta ilaalada ahi, sida ay boolisku wariyeen. Booliskii goobta joogay ayaa waxa ay ku fureen rasaas, halkaas oo ay ku toogteen ninka la tuhunsanaa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarkaani uu dhacayo 3 bilood un kadib rabshadii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacday US Capitol bishii Janaayo uusan ahayn mid xiriir la leh argagixiso. Kusimaha taliyaha booliska US Capitol Young Pittman ayaa yiri: "Niyad ahaan, aniga oo tiiraanyeysan ayaan ku dhawaaqaynaa in mid ka mid a saraakiisheena uu dhintay dhaawacii soo gaaray." Warbixin dambe waxa ay magaca sargaalka dhintay ku tilmaameen William Pelly Even oo xubin ka ahaa booliska Mareykanka US Capitol muddo 18 sano ah, kana mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Sooyaal TV. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weel Warsame. Dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax iyo farsamadii Mahad Dhukana Yuusuf. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idinle nabadgeliyo.